Gacanku dhiigle Xasan Axmed Barre oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Macarag oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoona waxgaradkii iyo odayaashii ka howlgalay baadigoobka gacanku-dhiiglahaasi lagu soo qabanayay ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Sanaaga iyo beesha uu ka soo jeeday marxuumkii geeriyooday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ismaaciil Barre, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale.
Ninkii gacantaasi ka dhacday, Xasan Axmed Barre, waa ninka halkaa fadhiya, waanu keennay. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii isu soo dhiibtay un waxay ahayd Muuse Ismaaciil gudihiisu waxa weeyaan iyo Habar Yunisba. Wixii halkaas maanta dee hawshaas ka soo qayb galay iyo horeba waa ku mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib, shaqa loo baahnaaba ah. Beesha Abdiruxmiin iyo kana waxaan leenahay, marka hore tacsida waan sabir iyo imaam waa leenahay. Mar labaadkana cidda aan u soo qabanay waa beesha Abdiruxmiin, ninkaas gacanta ka dhacday, ninkaas macruumka ah uu ka dhashay. Waa kaa sidaa jeceshiina weliba wadan la jeclay, si allaale saa ku raallitiina raalli baanu ku noqon doona.
Arrinkii nabadgelyada ee waftiyada badan iskaga daba baxeen, nin shilkii dhacay dadka walaalaha kala gaadhay lagu soo qabanayay, madaxay waayeelkow ninkii gacanku dhiigla ahaa ee Ilaahay shilkaa uu geystay waanu keennay, waa ka halkan fadhiya. Wuxuu haddii daacad laga yahay waa lagu guulaystaa. Ilaahay wuu kusoo guuleeyey, waa annagaa ku keennay. Waxaanuna faraynaa cid kasta gobolka oo wax disha in sidaa loo soo qabto.
Maanta halkan waxaanu keennay Xasan Axmed Barre oo dilkaa geystay. Horta qoladii uu dilka u geystay, walaalaha iyo beesha Abdiruxmiin, waan ka tacsiyadeynaya. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Ninkaa dhintana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyaan leeyahay. Waa kaa ninkii si alla sidii aa garataan ee aa ka yeeshaan baanu raalli ku nahay, waana waajib nin wax laga sugayey oo wax geystay inuu keeno ninkii wax geystay.
Howlgalkaa la galayna dadkaa galay, Ilaahay subxaana watacala waxaan rajeynaa inuu ka abaalmariyo kuwii soo wareejiyey iyo kuwii maaragtay tolka ahaa ee ka daba tegay hawsha muddadii dheeraydna ka howlgalay. Waxaan iyagana maaragtay ka tacsiyadeyna walaayahayagaa kale ee maaragtay iyaguna dee sabirka lahaa, maaragtay oo ah dadka noogu sabirka badan gobol ahaan marka la eego, oo xaaladahaas iyagu aada iyo aad ugu samraa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maantana Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu soo guuleeyey dee inuu maanta fadhiyo sidaas la sheeganaya halkan warkoodii ka caddeeyeen in idinka laydinku wareejiyey oo mas-uuliyiinta.
Jiif Caaqil Xasan Faarax Jibriil oo u hadlayay dhinaca marxuumka dilka loo geystay ayaa soo dhoweeyey gacanku dhiiglahan lasoo qabtay.
Iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa qoladii isku taxallujisay ee doontay ee duurka u gashay ee soo qabatay ninkii gacan ku-dhiigla ahaa keentay. Laakiin waxaa furteen jid, jidkaas waan aaminsannahay inuu yahay jidkii aynu ku badbaadi lahayn dhammaanteen. Iyaduna dadaalkaa ay muujiyeen waa dee sidii la arki jiray. Waxaanu leenahay dadaalkiina idinkuna ku qaadi maysaan inaydan dadaalkiinaasi uu xagga iyagana wax weyn ka gooyo, waa ku rajo weynahay.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna gacanku dhiiglahaasi ku wareejiyey ciidanka booliiska.
Ninkii dhintay wayna ka wada dhintay. Ilaahay waxaynu baryaynaa samir iimaan naga siiya kulligeenba. Kanna waxaan leeyahay nin waliba dil buu ku xukuman yahay inteena halkaa fadhida. Maalintaad dhimanaysona Ilahay baa ku shuqul leh oo qadaray, laakiin sidan si ka fiicani ma jirto. Qoladaa isku tacalujisay ee soo qabatay ee uu kow ka yahay in adeerkii Ruma Cali Ismaaciil Barre, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waliba waa hagaagayaan, innaguna in dhoweyd dhibtan wayna soo martay, iminkana ayaamahan dambe si fiican bay u socotaa. Ilaahay noo wada hagaajo kulligeenba.
Intii Ilaahayna furay inaynu ninka waxgeysta iska qabanno oo wanaaggeenu ku jiro iyo nolosheennu ayaa fuliseen. Ilaahay akhayrada ka siiyo odayaashii kuwaasoo kalena soo qabtayna. Iyana maanta waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, iyana waa mahad celinaynaa. Waxgaradka Ceerigaabo iyo ummadda gobolka degtana waxaan leenahay wanaaggu wuxuu ku jiraa ninka dilka geysta ama dhibta dembi ka dhex geysta bulshada oo laga qabto.
Waxaad nagu wareejiseen oo aada soo qabateen gacan ku dhiiglihii, cuqaashii iyo waxgaradkii ka howlgalayna Waan u mahad celinaynaa. Runtii waxaad muujiseen howlkarnimo ayaad muujiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad maxaan ku dhaha ugu mahadsantihiin iskaashiga dhow ee aad samayseen. Isku duwihii iyo raggii uu kaxaystay iyo Cali oo raggii ugu horreeyey halkaa ka baxay ahaa maalintay baxeen aan dib u soo noqon, iyo raggii intaa la shaqaynayey ee waayeel iyo dhallinyaraba lahaa, waxaan leeyahay ilaa agtiisa ayaad ka helaysaan. Waxaad badbaadiseen bulsho dhan baad qalbigooda isku soo jeediseen. Gacan ku dhigniin laga bilaabo saacadda taliya qaybta la wareeg, adigaa la wareegaya. Maxaan ku dhahay cidda keliya sharcigan anagu horgeynayna, cidda keliya ee leh weliyudamiga uun baa leh oo naga fasixi kara annaga, cid kale oo naga fasixi kartaay ma jirto.
Gacanku-dhiigle Xasan Axmed Barre oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Macarag oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoona waxgaradkii iyo odayaashii ka howlgalay baadigoobka gacankudhiiglahaasi lagu soo qabanayay ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Sanaaga iyo beesha uu ka soo jeeday marxuumkii geeriyooday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ismaaciil Barre, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale.
Ninkii gacantaasi ka dhacday Xasan Axmed Barre waa ninka halkaa fadhiya, waanu keennay. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii isu soo dhiibtay uun waxay ahayd Muuse Ismaaciil gudihiisu waxa weeyaan iyo Habar Yunisba wixii halkaas maanta dee hawshaas ka soo qayb galay iyo horeba waa ku mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib, shaqa loo baahnaabay ahayd. Beesha Abdiruxmiin iyo kana waxaan leenahay marka hore tacsida waan sabir iyo imaam waa leenahay. Mar labaadkana cidda aan u soo qabanay waa beesha Abdiruxmiin, ninkaas gacanta ka dhacday, ninkaas macruumka ah uu ka dhashay. Waa kaa sidaa jeceshiina weliba wadan la jeclay, si allaale saa ku raallitiina raalli baan ku noqon doona.
Arrinkii nabadgelyada ee waftiyada badan iskaga daba baxeen, nin shilkii dhacay dadka walaalaha kala gaadhay lagu soo qabanayey, madaxay waayeelkow ninkii gacanku dhiigla ahaa ee Ilaahay shilkaa uu geystay waanu keennay, waa ka halkan fadhiya. Wuxuu haddii daacad laga yahay waa lagu guulaystaa. Ilaahay wuu ku soo guuleeyey, waa annagaa ku keennay. Waxaanuna faraynaa cid kasta gobolka oo wax disha in sidaa loo soo qabto.
Maanta halkan waxaanu keennay Xasan Axmed Barre oo dilkaa geystay. Horta qoladii uu dilka u geystay, walaalaha iyo beesha Abdiruxmiin, waan ka tacsiyadeynaya. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Ninkaa dhintana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyaan leeyahay. Waa kaa ninkii, si alla sidii aa garataan ee aa ka yeeshaan baanu raalli ku nahay. Waana waajib nin wax laga sugayey oo wax geystay inuu keeno ninkii wax geystay.
Howlgalkaa la galayna dadkaa galay Ilaahay subxaana watacala waxaan rajeynaa inuu ka abaalmariyo kuwii soo wareejiyey iyo kuwii maaragtay tolka ahaa ee ka daba tegay hawsha muddadii dheeraydna ka howlgalay. Waxaan iyagana maaragtay ka tacsiyadayna walaayahayagaa kale ee maaragtay iyaguna dee sabirka lahaa maaragtay oo ah dadka noogu sabirka badan gobol ahaan marka la eego, oo xaaladahaas iyagu aada iyo aad ugu samraa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maantana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu soo guuleeyey dee inuu maanta fadhiyo sidaas la sheeganaya halkan warkoodii ka caddeeyeen in idinka laydinku wareejiyey oo mas-uuliyiinta.
Jiif Caaqil Xasan Faarax Jibriil oo u hadlayay dhinaca marxuumka dilka loo geystay ayaa soo dhoweeyey gacanku dhiiglahan lasoo qabtay.
Iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa qoladii isku taxalluujisay ee doontay ee duurka u gashay ee soo qabatay ninkii gacan ku-dhiigla ahaa keentay. Laakiin waxaa furteen jidkaas waan aaminsannahay inuu yahay jidkii aynu ku badbaadi lahayn dhammaanteen. Iyaduna dadaalkaa ay muujiyeen waa dee sidii la arki jiray. Waxaanu leenahay dadaalkiina idinkuna ku qaadi maysaan inayda dadaalkiinaasi uu xagga iyagana wax weyn ka gooyo, waa ku rajo weynahay.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna gacanku dhiiglahaasi ku wareejiyey ciidanka booliiska.
Ninkii dhintay wayna ka wada dhintay. Ilaahay waxaynu baryaynaa samir iimaan naga siiya kulligeenba. Kanna waxaan leeyahay nin waliba dil buu ku xukuman yahay. Inteena halkaa fadhida maalintaad dhimanaysona Ilaahay baa ku shuqul leh oo qadaray, laakiin sidan si ka fiicani ma jirto. Qoladaa isku tacalujisay ee soo qabatay ee uu kow ka yahay in adeerkii Ruma Cali Ismaaciil Barre, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waliba waa hagaagayaan, innaguna in dhoweyd dhibtan wayna soo martay, iminkana ayaamahan dambe si fiican bay u socotaa. Ilaahay noo wada hagaajo kulligeenba.
Intii Ilaahayna furay inaynu ninka waxgeysa iska qabanno oo wanaaggeenu ku jiro iyo nolosheennu ayaa fuliseen. Ilaahay khayr idinka siiyo. Odayaashii kuwaasoo kalena soo qabtayna iyana maanta waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, iyana waa mahad celinaynaa. Waxgaradka Ceerigaabo iyo ummadda gobolka degtana waxaan leenahay wanaaggu wuxuu ku jiraa ninka dilka geysta ama dhibta dembi ka dhex geysta bulshada oo laga qabto.
Waxaad nagu wareejiseen oo aad soo qabateen gacan ku dhiiglihii, cuqaashii iyo waxgaradkii ka howlgalayna waanu mahad celinaynaa. Runtii waxaad muujiseen howlkarnimo ayaad muujiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad maxaan ku dhaha ugu mahadsantihiin iskaashiga dhow ee aad samayseen. Isku duwihii iyo raggii uu kaxaystay iyo Cali oo raggii ugu horreeyey halkaa ka baxay ahaa maalintay baxeen aan dib u soo noqon, iyo raggii intaa la shaqaynayey ee waayeel iyo dhallinyaraba lahaa, waxaan leeyahay Ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Waxaad badbaadiseen bulsho dhan baad qalbigoodii isku soo jeediseen. Gacan ku dhigniin laga bilaabo saacadda taliya qaybta la wareeg, adigaa la wareegaya. Maxaan ku dhahay cidda keliya sharcigan anagu horgeynaynaa, cidda keliya ee leh weliyudamiga uun baa leh oo naga fasixi kara annaga, cid kale oo naga fasixi kartaay ma jirto.